Maqashay hogaamiyaha cusub ee laga doortay 2 cisho un ka hor wadankaasi Nepal? Aan kaa dabageeyo haddaba. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Blender. Ninkani waxa uu soo ahaan jiray sanadii 2022-kii maayarka caasimada wadanka Nepal. Haddaba sanadkan aynu ku jirnay 26-ka, weliba bishan aynu ku jirno, dhowr cisho un ka hor waxaa loo doortay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Nepal, maadaama wadanka Nepal uu yahay wadan dowladiisu ay ku salaysantahay nidaamka loo yaqaano federalismka. Qofka ugu sareeya maamulka guud haystaa waa ra-iisul wasaaraha. Haddaba ninkan waxa uu soo ahaan jiray nin rapper ah ama heesaaga, qeybta loo yaqaano heesaha rapperiska. Sidoo kalena waxa uu ahaa nin dhigtay cilmiga loo yaqaano engineeringka amaba farsamada gacanta. Haddaba ninkan rapperkii waxa uu ku noqday mucjiso adduunka. Sidee buu nin heesaa ah oo noloshiisii hore aanay qurux badnayn u noqday ra-iisul wasaare ugu sarreeya ee wadanka Nepal? Wadanka Nepal 80% dadkiisu waa dad ay u badan tahay dhalinyaro. Haddaba dadkani waxay ku faraxsan yihiin doorashada ay doorteen ninkan rapperka ah amaba heesaaga ah ee wadanka waqti xaadirkan ugu sarreeya. Haddaba adiga aragtidaada, maxaynu ka qaadan karnaa casharkan ah ninkii kasoo bilaabay rapperka? Weliba noloshiisu may ahayn nolol saa usii fog markuu heesaaga ahaaye, sanado yar ka hor unbay ahayd noloshiisii heesaaga. Iminka sanadkan lagu jirana waxauu yahay ninka ugu sarreeya ee wadankaasi. Adiga ahaan maxaad is leedahay wayn ka baran karnaa sheekooyinka noocan oo kalea marka weliba la keeno dhulalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida dhexdooda? Halkaad kala socoteen waa GNN TV.